Waxaan update cusub idinka hayaa, saaxiibayaal, aaladda PayPal. Haddii aan update-ka idinka hor dhaco, inkastoo isagoo faahfaahsan aan gadaal idinkula wadaagi doono. Waxaa aaladda PayPal loo ogolaaday deegaanada Soomaalida in ay ka shaqayso oo aanay hadda ka hor ka shaqayn jirin, sidaan saaxiibayaal muuqaalo dhowra idinkula wadaagayba. Waxaa saaxiibayaal aan anigu iskay u arkay, anigoo aan cid kale ii sheegin, in PayPal loo ogolaaday deegaanada Soomaalida wakhtigan muuqaalkan duubayo maalmo ka hor, markii si iskay ah aan u damcay inaan u hubiyo in aaladda PayPal weli ay ka xidhan tahay deegaanada Soomaalida iyo in loo furay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalka in idinkula wadaago maxay la micno tahay ama maxay ka micno tahay in PayPal loo furay deegaanada Soomaalida. Lacag ma lagugu soo diri karaa PayPal iyadoo la isticmaalayo? Adigu lacag ma ku diri kartaa PayPal? Iyo saaxiibayaal, waxaan isku leegi doonaa xogaha muhiimka ah ee ay tahay inaad ogaato si aad ogaato waxay la micno tahay in maanta PayPal aad adeegsan karto. Balse ka hor intaanan saaxiibayaal xogaha muhiimka u gudbin, waxaan doonayaa inaan isla xaqiijino oo aan isla aragno in PayPal loo furay deegaanada Soomaalida. Asxaabta badankoodu way og tahay, anu waxaan joogaa deegaan ka mid ah deegaanada Soomaalida. Haddii aad shaashadda kombiyuutarka hadda eegtaan, waxaan joogaa website-ka loo yaqaano PayPal. Muhiim aha website-ka inaan joogo. Haddii xitaan telefonkayga oo halkan yaalla idin tusiyo PayPal, hadda waan furi karaa oo wuu ii shaqaynaya. So ama telefon isticmaal ama sideeda casharka aan idhahda muuqaalkan computer isticmaal oo idin tus website-ka PayPal haddaan booqan karo, micnaheedu waxa weeye applicationka PayPal telefonkayga waan ku shubi karaa, waanan ku isticmaali karaa. Haddaba maadaamaan isla xaqiijinay inuu hadda PayPal shaqaynayo oo deegaanada Soomaalida laga isticmaali karo, telefonkaagana aad ku isticmaali karto, waxaan doonaya inaanu gudbo maxay la micno tahay in PayPal hadda la inoo furay oo hadda deegaanada Soomaaliya ka shaqaynayo. Si aan saaxiibayaal u fududeeyo fahamka, markii ugu horreysay saaxiibayaal aaladda PayPal way ka shaqayn jirtay deegaanada Soomaalida ka hor inta aan la xidhin. 2021, 22kii way shaqaynaysa. Waxaa jira muuqaalo aan duubay oo sida loo sameynayo, sida loo isticmaalayo idila wadaagay, kanaalkeeda kula wadaagay. Waxaan isku dayay muuqaalkooda qaybta hoose inaan soo dhigo. Kadib intaa kadib baa PayPal laga xidhay deegaanada Soomaalida. Haddaba PayPal markii uu hore ugu furnaa deegaanada Soomaalida, qofka PayPal isticmaalaya ee deegaanada Soomaaliya jooga hal awood oo keliya ayuu lahaa. Halka awood waxay ahayd inuu isagu internetka lacag ku diro ama inuu isagu lacag diro, laakiin qofka deegaanada Soomaaliya jooga isaga lacag looma soo diri karaynin iyadoo PayPal la isticmaalayo. So keliya waxaad awood u lahayd inaad adigu internetka wax kaga iibsato, qof PayPal isticmaalayo oo waddan kale jooga aad PayPal lacag ugu dirto, laakiin adiga PayPal lacag intaa lagu soo diro kuma aysan soo gaadhaynin. Sidaas ayuu ahaa sida PayPal uu markii hore u shaqayn jiray. Markaad rabto inaad PayPal isticmaasho ee aad lacag ku dirto, waxaad u baahan tahay in aad leedahay card Master Card. Marka ama waa inaad bank account leedahay ama waa inaad haysataa Master Card ay bixisay shirkad kale. Marka ama Waafi baad haysan ama Premier Bank baad haysan ama bangiyada kale ee deegaanada Soomaalida ka jira ayaad haysanaysaa. Marka way fara badan yihiin hadda bangiyada Master Card ka bixiya. Hadda laban baan tilmaamay, waxaan filayaa mid IBS la yidhaaho bank inuu jiray, way badan yihiin. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad Master Card yeelato. Kaarhkaaga ayaad waxaad ku xidhiidhinaysaa akoonkaaga PayPalka ah, kadibna PayPal baad lacag markaas sidaa u diraysaa. Sidaas ayaa markaa PayPal loo isticmaalaya. Aan u soo noqdo markaa, haatan PayPal waa laga xidhay deegaanada Soomaalida waqtigaa kadib, mar labaad waa loo furay. Maxaa isbedela saaxiib yaal? Hadda PayPal waa loo furay deegaanada Soomaalida, waanaynu isticmaali karnaa, laakiin ilaa hadda awoodda PayPal aynu leenahay waxa weeye waa sidii markii hore PayPal ka furnaa deegaanada Soomaalida, in aad adigu lacag diri karto oo aan adiga lacag lagu soo diri karin. Adigoo PayPal isticmaalaya, hadda markan la furay lacag laguma soo diri karo, laakiin adigu lacag waad diri kartaa. Waxaa laga yaabaa asxaabta qaar inay isweydiinayaan VPN baan isticmaalaya, bal gadaal baan kelmad ka odhanaya VPN-ka. Laakiin sida officialka ee saxda waxa weeye, adoo deegaanada Soomaaliya jooga haddaad PayPal samaysato, PayPal siduu u arko qofka ugu diiwaan geliya waddanka waxa weeye, PayPal wuxuu eegayaa meesha aad joogto markaad samaysanayso, kadibna meesha sharciga uga yaala ayuu ku dabaqayaa akoonkaaga. Adoo deegaanada Soomaaliya jooga haddaad akoon PayPal samaysato, akoonkaaga lacag waa laga diri karaa, laakiin lacag laguma soo diri karo. Sidaa weye sida uu PayPal uga shaqaynayo deegaanada Soomaalida. Waxaan u imanaya markaa su-aal la isweydiiyo oo ah, haddii aan isticmaalo VPN ka waran? VPN waad isticmaali kartaa. VPN wuxuu kaa dhigayaa dadka aan garanaynin meesha aad joogto meel aan ahayn inaad joogto oo kale ayuu ka dhigaya, oo PayPal wuxuu moodaya inaad meel kale joogto.
Isagoo IP addresskaaga bedelaya wax IP address la yidhaha haddii aanad garanayn. Haddaba haddii aad VPN isticmaasho, hal mushkilad baa markaa jirta. VPN haddii aad isticmaasho, waa laga yaabaa inaad PayPal lacag ka diri karto, laakiin laba mushkiladood ayaan rabaa muuqaalka inaan kuu sheego. Marka koowaad, PayPal wuxuu xaq u leeyahay oo jira sharcigoodu waxa weeye waxay xaq u leeyihiin haddii akoonkaaga ka shakiyaan inay joojin karaan lacagta. Haddii markaa akoonka adoo lacag ka diray ama lacag lagugu soo diray ay kaa xayiraan, oo ay u badanayso hadday ku arkaan VPN isticmaalayso, waayo ma ogola VPN-ka, waxaa dhacaya markaa lacagtaas sidaasay kaaga xayirnaanaysa, lama soo celin karayo. Waa laga yaabaa in meesha laga diray lagu celin karo, laakiin adiga marnaba ha rajayn lacagta inaad kala bixi karto. Weliba waxay u badantay lacagta lagu xayiro inaan lala bixi karaynin PayPalka. Marka waxa weeye haddii ay kaa shakiyaan waa sidaa. Soo lacagta aad dirayso waa inaad ogaato haddii lagu joojiyo in lagaa xayiri karo. PayPal waxay isticmaashaa kombiyuutarro, xitaa dad maaha, kombiyuutarra ogaanaya inaad VPN iyo waxyaabo khalada samaynayso, kadibna lacagta kaa joojinaya. So lacagta si lagugu soo daayo waxa lagaaga baahan yahay dhugmantii dowladeed, sida inaad leedahay sharci, baasaboor, national ID card iyo waxyaabaha lamidka. Marka waxa weye taas horta waa inay jirta, waa inaad ogaato. Mushkilad labaad baa markaa jirta iyaduna oo la xidhiidha markaa marka aad PayPal lacag dirayso. Haddii lacagta aad dirayso aad ka dirayso Mastercardka ay kugu jirto oo ah mid uu bixiyey bangi deegaanada Soomaalida ah, PayPal way u fududahay in uu kaa joojiyo inaad lacagta aad dirin, in lacag lagu soo diro aan idhaahdo, ama inaad lacag la baxdo. Sababta wuxuu arkayaa haddii lacag lagu soo diro oo VPN aad isticmaasho oo lacagta istahayd la bax, ama account aad VPN isticmaasho aad samaysato, lacag lagu soo diro istahayd kula bax Mastercard bangi deegaanada Soomaalida ku siiyo, PayPal still wuxuu arkayaa in bangiga lacagta u diremaysaa uu yahay bangi ka diiwaan gashan deegaanada Soomaalida. Wayna u fududahay inuu lacagta joojiyo, wuuna ogaan karaa sida lacagta lagu joojinayo. Marka oo awood bay leeyihiin bangiyada serviceska PayPal oo kale ah inay ogaadaan Mastercardka iyagoo eegaya ama bangiga lacagtu ay gaadhayso in ay ogaan karaan. So labadaas waxa weeye markaana waxaa sababaya inaan lacagta la ogolaanin in laga saaro, because waxaa la arkaya lacagta still inay aadayso deegaanadii Soomaalida. So labada qodobana waa laba qodob oo ay muhiim tahay in aad ogaato markaa. So haddaba doorashada keliya kuu furan hadda waxa weeye PayPal, inaad adigu PayPal u isticmaasho oo aad internetka lacag ugu dirto. Waana midda ugu muhiimsan hadda aad uga faa'iidaysan karto, oo ah markaad internetka meelaha lacag kaa doonaya ama meel aad wax ka iibsanayso internetka oo aanad ku kalsoonayn aad joogto, PayPal haddaad wax ku iibsato kalsoonidu way sareysaa, because PayPal haddaad meel internetka xitaa aanad ku kalsoonayn aad wax kaga iibsato, still lacagtaadii cidma qaadan karayso. Laakiin haddaad Mastercardkaaga geliso service internetka oo aanad ku kalsoonayn, dee xogtii Mastercardkaaga waad siisay, still lacag way la bixi karaan iyagoo aan adiga kusoo marin markaad markaa informationka siiso. So halkaa doorasho kaliyaad PayPal hadda uga faa'iidaysan kartaa. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waqtiga aan tijaabiyey PayPal waxaa ka bannaan waa intaa. Haddii wax xog ah oo update dambe ah uu ka soo kordho, waxaweye waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaal soo socda. Muuqaalka intaan aan kusoo gabagabaynaya, waxaa rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Haddii ay dhacday, muuqaalka like inoo saar, lana wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aanad waxba ka faa'iidin oon waqtigaa lumiyey oo aanan rajaynayn, muuqaalka waa dislike garan kartaa. Ha yeeshee dislike inaan muuqaalka ku arko ma jecli. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaad rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum.